Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laliga qaaliga waan salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel wadana daafiyad ka joogtaan. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah hoosiyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto, rawd maryaadul janna qabrida Allah uga dhigo. Annagana Ilaahi subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Allah idmo, laba qof oo coddiisa duubeen waa ka jawaabi rabaa insha Allah. Qiso yar oo kugu dhiirigelinaysa aqrinta dikrigana waan kuu wada hadduu Ilaahay qadaro. Labada qof waxay maarata nala soo wadaageen feedback ka imaaday Suuratul Cabasa iyo Suuratul Salsala iyo suuradihii la aqrisanayay, maasha Allah, iyo weliba Suuratul Baqara. Marka way nagu dhiirigelinayaan inaan sii aqrino suuradahan iyo laasimida Suuratul Baqara biidni Illahi alkariim. Qof walba oo maanta la xanuunsanaya xanuuno maaragtay markii Qur-aankan la akhriska dhibaaya ama ruuxi ahna way anfacayaan, dhiirigelin u noqonayaan. Soo dhawaada. Gabadha ugu horeyda waxay tiri, intaanan qisada u gudagelin, waxaan aqriyay Suuratu Salsala iyo waxaan aqriyay Suuratul Cabasa. Cabaar ayaan wadaa. Cabaarkaa aan wado, dad aanan noloshayda u malaynayn inay intaas oo dhibi ila rabaan ayaa iiga bixila habeenkii qadka aan arkayaa oon riyada ku arkayaa. Dadkaasoo aad aan uga baqay markaan riyada ku arkayo. Marka subaxii aan soo kacan, dadka aan arkaayo kuwa ugu soo horeeya ay ku jiraan. Cajiib, cajiib. Ummadda Ilaahay waxa waaye waxaada ka filanaynba. Waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaada ka filanayn yacni ka filo, dad iyo duurba waxaada ogeyn ka filo. Marka suuradahan akhriskooda, maasha Allah, waa nagu dhiirigelisay. Horeyna hadda ka hor shiiq uga maqlay, adna waa nagu sii dhiirigelisay. Jasaaka Allah khayr, Allah kaa siiyo. Waa wadi doonaa, waana laasimi doonaa ilaa aan ka takhaluso riyooyinkan iyo dadkan aan arkayo. Waxay ugu abuureen dadkii iigu dhowaa, aan ku dhex noolaa, aan la noolaa, inaan si gooniya u dayo, inaan yacni dhaqan gooniya yacni oo aana ku aqoon jirin aan ka raadsho. Yacni markaan riyada ku arkayo waa dad aan ka baqanayo xaaladoodu siday tahay, siday iila dhaqmayaan. Markaan caadiga ahayn oo soo jeedo maalinta caadiga aan ahana, hadda fiirmo gooni ayaan u yeeshay. Subxaan Allah. Hadda ka horba gabar ay la soo wadaagtay qisadeeda. Gabadhaas waxay igu tiri, kuwa dadka iigu dhow oo maanta wanaag kasta iyo wax kasta wanaagsan aan la rabo ayaa ka mid ah dadka markaan habeenkii akhristo oo habeenkii intaan suuradahan akhristo aan seexdo, waagu markuu beri isoo wacay dhahayo, "Xala maxaa samaysay? Xalay maxaad samaysay?" ayay leeyihiin. Subxaan Allah. Marka alxamdulilah, suuradahan Ilaahayna waafajiyaa mahadda iskale. Qof walba oo akhristana feedback qurux badan ku arki doona hadduu Ilaahay qadaro, haddaa bilyaqiin si niyada u akhrisato waaye. Gabadha kale waxay tiri, Suuratulbaqara muddo akhrinayaa, korkayga dhan wuxuu noqday madmadow iyo calaamado. Maxay tahay waxaase? Runtii madmadowgan iyo calaamadahan jirkaaga wax ku jira waay dabcan, ma fahante? Jirkaaga meel kamida oo maanta aada islahayn waxbaa kaa soo gaari, ilaa waxaa jira meel wax kaa soo gaari karaan oo howlaha markaad hayso, sida gacmaha, sida lugaha, meelahan horeo kale, garbaha, wax kaa soo gaari karaan, haa, wax kaaga dhici karaan. Laakiin jirkaaga meelaan wax ku dhici karin oo markaas wax ku dhacay aysan u sahlanayn inaad aragto iyadoo goobaabin madooba ah oo haddana ku xanuunaysa, bar madow saa u wareegsan ah inaad aragto, calaamadahaas oo dhan waxaa iskale akhriska Qur-aanka. Markaad akhriso ood Qur-aanka laasimto, jirkaaga dee wax ku jiraan saas uma madoobaana, special markaad Suuratulbaqara akhrido. Marka waxbaha u arkin mar haddii adiga madmadowgaas iyo wax yaroo xanuuna mooyaane culeys kale kugu heenin, hal xaba ha u arkin, hana ka baqanini, aqri oo wad. Runtii waa wax aada iyo aada u cajiiba. Aniga saa idiin sheegay, Suuratulbaqara hadda waa wadaa show kama yara intaan wada hadda, bil kama yaro intaan wada olo birta dhexdeeda dee wax kaasoo dhexgalayaan, bil kama yaro, fahmino? Meelaha aadan islahayn waxbaa kaaga dhacay oo jirkaaga waxaad arkee gawaabin madow oo ku xanuuneysa, markaa tiraa way ku xanuune, saas ay u wanaagsan tahay, wayna madowdahay, saa marka u taabtid way ku xanuune. Subxaan Allah, wax kaaga dhacana ma taqaanid, mahee ma taqaanid. Marka Allahna waafaji inaan ku dadaalno Qur-aanka akhriskiisa, special Suuratulbaqarna akhrino. Weliba markaad aragta calaamadahaas ama riyooyinka ama barabarahaas iyo waxaas, waxaa isku daydaa xoogga inaad saarto ugu yaraan laba mar inaad akhrido maalinkii. Haddaad saddex iyo afar akhri karin, laba mar inaad akhrido isku day. Runtii si deg deg aha u dareemi doontaa insha Allah.
Nafis iyo faraj qurux badan intaba Ilaahna waafaji dhammaanteena. Qisada noo wado oo kugu dhiirigelinaysa inaad mar walba aqrido dikriga iyo inaad mar walba maarad ku dadaasho waxa waaye qiso gabar ku caafimaaday Suuratulbaqara akhrinteeda waaye, oo tiri: muddo ayaan akhrinayay oon la daalaa dhacayay, mararka qaar waan mategi jiray, mararka qaar waan xanuunsan jiray, marar qaar waxaan ku sigan jiray, yacni inaan istaaga damka dhaan ku sigan jiray. Waxaan gaaray heer haddaan keligay ahay aan akhrinteeda ka cabsado, fahmino. Marka aakhirkiina waa ku caafimaaday saan u akrinayay oon xaaladahaas isku qasan ugu jiray, aada iyo aadan ugu caafimaaday run ahaantii. Xanuunadan ruuxiga waxay u badiyin waxyaabaha dadka isku dira oo runtii dadka istusa, bal waxay istusayaan waalid iyo ilmihiisa. Mawaalidaa jira ilmihiisa cunug kamida iska karaahsanaya oo iska nacaya, oo weliba isagoo waalid ah ilmihiisii dhahaya: "Adiga marle Ilaahay dhinacayii kaa dhaafiyo"? Waa ilmo aan caasi ahayn, waa ilmo aan ku hortaagnayn, waa ilmahaaga ilmo ka mid ah unbuu waalidku diiradda iska saaranaya. Xanuunadan ayaa ku qasbaya, xanuunadan ayaa ku qasbaya inuu cunuga waalidku inuu ilmihiisii naco. Nacid kaliya maahan, ou yiraa weliba: "Adiga Ilaahay dhinac hayi kaa dhaafiyo." Subxaana Allah, wax laga naxo oo laga agagaxo waaye. Marka Ilaahay aan ka tala weydiisano xil walba, xil walbana akhrina insha Allah suuradaha. Gabadhan marka waxay tiri: aadan ugu caafimaaday akhrinta Suuratulbaqara, laakiin dee aan ku caafimaada ma xumee, ani maanta intaan bilaabo, biri bilaabo, biri kala wadayo, yacni saas uguma reysan, dhib badanaa kasoo maray. Waxaan aada ula yaabaa, ayay tiri, gabdhaha soo qoraya ama kula soo wadaagaya: "Waan aqriyo, waan iska daayey, waan ku xanuunsada, waan iska daayey, ma aqrin karo, inaan ku caafimaadayo Qur-aanka yacni ma u maleeyo." Dadka dhahaaya waa dad serious, xaaladda saxda aan soo taaban, ayay tiri. Laakiin markaa xanuunsato oo meelaha ugu dambeeya aada gaarto oo bahdil iyo rafaad iyo dhibaato aada la kulanto xanuunkaaga sababkiisa, oo xanuunna aada wax la qabsan weydo, nolosha aada uga dhacday xanuun darteeda, go-aan saxa ayaad qaadanee. Xanuun walba iyo dhib walba ood la kulantana waad dul qaadanee, Ilaahay subxaana watacaala ayaa tala saaranee. Intaasoo dhan ani waa soo marayay tiri, xaalado kala duwan ayaan soo maray, kadibna waan caafimaaday, totally waan ka caafimaaday xanuunadii ahaayey, qof maanta caafimaad qaba ayaan ahay. Marka ciyaar uguma reesanay tiri, ciyaar ma aana ugu reesan runtii, oo macnaha kama soo marin inaan aayar inta iskaga akhristo, iska sii akhristo, riyooyin yar arko oo caadi iska ma aana kasoo marin. Jihaadaa kasoo maray, aadan juhdi badan usoo baxshay, xilli badan ayaa mataqi jiray, waa iska mataqi jiray tiri, sidii qof xanuun qaba oo xanuun intuu daawo cunay. Xanuunada qaar dad markay ku dhacaan, sida kansarka oo kale, Ilaahay naga najiye, intuu ku dhacan Allah ka badbaadishe, markii qofka daawadiisa lagu bilaabo, qofka intuu sakaraado yuu mataq ku waalanayaa. Gabadhan waxay markaan suuraddan aqrinaya matagaan ku waashta, matag ayaan ku waashay tire. Suuradda anaa aqrinooyo, anaa isa saaraaya, xaaladaasna anigaa maraaya, wax iga qaldan lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa matagan iyo xanuunkan ku haayo in loo fikeraba ama loo fasirtaba wax kale inaad qabtid. Qofta maxaa ka qaldan iyada? Maxaa la mataqeysaa? Ma meelaha kasoo qaraabato hataa in lagu dhawaa laga yaabaa adoo xaaladaas ku xanuunsan. Marka markaas lama qabin, yacni qof la qabay ma ahayn, yacni qof oo markaas la qabinay aheedo single motherska. Marka adoo saas in lagu dhaho, yacni qoftan waa ka shakiye, aniga waa ka shakiye, anigana xanuun hadaa la dhacayo, wax badan ayaan soo maray, tiri. Gabdhaha dhahaya maanta Qur-aanka intaan aqriyo ku xanuunsadan iska daayaa, waa gabdho aan xaaladda saxda ama xanuunka saxda aan gaarin, normal iska ah, xaaladoodu inta badan sheegasho iyo wax lamid ay ku eg tahay. Dadka saxda ee xanuunka saxdaa taabtay ee la kulmay wejiyada aadka u faraha badan ama bahdilka ama xanuunada la kulmay waa dadka go-aanka saxdaa qaata, kuna dadaala akhrinta suuradan iyo laasimideeda. Xilliga dambe Ilaahay baryaan, gacmaha u taagtan, ku dadaala, ku dadaala mar walba inay tasbiixda akhriyaan, ku dadaala mar walba inay dad sheekadii iyo qiila waqaala intay iska daayaan nafsadooda ku mashquulaan. Maasha Allah, wallahi waa garana dad saasa aniga aqaanaa oo qaar waalidkay ka mid yahay, yacni inay maaragtay xilli walba saas u akrinayaan oo Qur-aanka afka aan laga qaadaynin, xilli walba la akrinaayo. Tan iyo maalinta aqli yaraan lahaa ilaa hadda inta ka dhexeys Qur-aanka saa loo akrinaa.
Salaatuleila dukanaa, Ilaahay yaa la baryayaa, haddana imtixaanka wax ka mid a ou haysto oo wixii aan dhammaanaynin. Marka haddii adoo xanuunadaas la dhiban ama waxyaabahaas qaba, qur-aanka aa maalin bilaabayso, maalina aad joojinayso, markaa wax dareentaba aad leedahay may ma wadi kari, see ku caafimaadee, seedee ku caafimaadee? Haddaad maalin walba tiraa ma wadi karo oo aad joojido oo qur-aankii aad hore usii wadaynin, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa horta inuu caafimaad taamana siiyo, inuuna caafiya Rabbiga Raxmaankaa weydiisanaynaa. Waxaan isku dhiirigelinaynaa oo kale mar walbaba inaan aqrino qur-aankan. Asaga ayaan ka helaynaa caafimaadka saxda ah iyo natiijooyinka ugu dambeeya, maaragtay, waxyaabaha aan rabno, hadday faraj tahay iyo hadday farxad tahay, hadday ubad tahay iyo hadday guur tahay iyo hadday xaalad la saxo adduunka ku saabsan ay tahay, intaba waa ka helaynaa. Taani aakhirana waa ku jirtaa oo ajir iyo dembi dhaafa Ilaahay ugu xisaabsanaynaa, oo Ilaahay baa noogu dembi dhaafay qur-aankan akhriskiisa. Waxaad arkay qur-aanka markaad akhrinayso, wallaahi waa iska xanuunsanee, meelaha ku xanuuni jirina ku xanuunayo, adiga dhan xaaladaada wax kalaa ka dareeme. Waxaa laga yaabaa xanuuno iyo qaababa isku arki jirnaa isku aragto. Marka waxaas baleeg ha u qaban, laasim ku hay qalbiga inay kugu socoto dawo oo aad dawadii aad maaragtay aad gacanta ku haysato, yacni, laakiin la qabsashaysid aad u baahan tahay. Saas ogow. Marka walaalahayga qaaliga, waa nagu dhiirigelinaa nafteeda iyo naftiina inaan akhrino, specialina Suuratulbaqara iyo wallaahi suuradahan hadda feedbacka laga soo celinayo. Aad markaa qisaska u dhageysto, aniga qisaska waa dhageystaaye, dadka cilaajka iyo waxyaabaha ku caafimaaday, dadka afkooda isku cilaajiyey, qur-aanka dadka ay laasimeen, Allah, suuradda Cabasa iyo suuratu Salzala iyo qof kalena waxay igu darta dhowr qof weliba Suuratul Fiil, caafimaadka lagu helay iyo waxyaabaha lagu arkay iyo waxyaaba filan waa ah oo runtii subxaan Allah. Qofku ma ogtahay, waxaa laga yaabaa cadow inuu iska ilaaliyo. Cadow annaga yaa u naqaanaa? Qof xifaalta naga dhexeeyo, qof wax uu naga dhexeeyaan ayaan u naqaanaa. Maba garanayno cadowga saxda ah, laakiin hoostaadaa laga soo baxayaa meel aadan marna ka filanaynin. Oo haddii maanta lagu yiraa hebel baa saas kuu geystay, maskaxdaada ma galayso ilaa indhahaaga aad shanta wax ku aragto, yaa ood quusato, istira waxaan war waxaan shaydaanka ayaa idin soo dira istiraahdo, yacni aad istiraahdo dadkaana ma inay idin kala geeyaan bay rabaan. Ilaamaa indhahaaga wax lagugu tuso aadan rumaysanaynin dadka qaar. Ya bal hadda ka waran hadda gabari walaalkeed ama walaasheed ama waalidka, labada iyada dhasho keliya maaha waalidku, habaryar baa jirtaa, eedaa jirtaa, abti iyo adeeraa jiro, dadkaasoo dhan adiga maanta qof waa jira aad wax ka filanayso oo aad isleeda leedahay qofkani ama xasad baa ku jira ama munaafiqnimaa ku jirto, oo maanta tiisa isagu aan waxba u tarayn, tu kale qof kale wax u taro ma laga rajaynayo. Qofkuna markuu daa'iman yahay qof aan wax isku taraynin oo isagu dhibaato iyo mushkilo ku dhex jira, xaasidnimada iyo munaafiqnimada waa ka filane. Laakiin adeer ama abti ama eedo ama habaryar, dad wanaagsan oo wanaaggan ka dhexeeyo, ama walaal oo maanta dhibkaaga neceb, maanta isma dhehaysid adigay lugkaa jarayaan, ma isdhehaysid. Ka waran haddii saas laguu fiirinayo, laguu qoslaayo, hoostana laga leeyahay dhulka Alle kula gooy, tana horumar, tanoo horumar sameynaysaaba adduunka Ilaahay waaba nacayba, waaba iska soo dhex boodaba, hoos Allaha u celsho, sida Allaha yeelo, uu afkana kuu caddaynayo, lug inuu kaa jarana uu doonayo. Suuradaha hadday kuu caddaynayaan ka waran, hadday ku tusinayaan ka waran, haddaa aqridood ku dadaashood laasimto ka waran, haddii dadka qaar aadan filaynin lagu tuso wejiyadooda argagax leh ood ka cabsanayso oo aad adiga dhab si kala dareemayso. Runtii subxaan Allah, waxa oo laga naxa waaye. Runtii ani hadda waa tijaabiyey suuradahan, waana aqriyey, waana aqriyey. Maalinkan aqriyay ilaa hadda hadalkayga badna hataa waa yaraaday, sababtoo ah waxyaabaha qaarna shaydaan bay iska noqon karaan, riyo iska caadi iska noqon karaan, laakiin waxyaabaha qaar markay iska yihiin wax oo aan jirin kuguma soo laalaabtaan. Laakiin ka waran haddaad inta riyada wax ku aragto ay xilli walba kugu soo noqdaan, maray kugu soo noqdaanba asaas kaga fadhiisato, yaa talo waxaa ma runbaa, maxay yihiin aa istiraahdo, cidaad wax ka filanaynin, waxba aada islahayn waa sidan wanaag iyo wax qurux badan dhex yaalaan ayaad maanta aragto wax si kala ah ay kugu soo noqnoqoto.
Marka suuradahan insha Allah aadaan u laasimano biidni Illahi alkariim. Qof walbaa waxa waaye cadow iska leeyahay. Qofaan cadow lahayn ma jiro adduunka, qofaan cadow lahayn ma jiro. Haddaad maanta is leedahay gurigaagii, ilmahaagii, noloshaada yartahay, golahaas yarkaa hood mas-uul ka tahay, adiga kama baxdid, kama dheeraysid, cid bili aadana ma soo daandaansatid, cid bili aadana ma soo maagtid, cid bili aadana xaqdi iyo dhibaato ma haysid. Intaan yaa dhibaato yaan wax u haysta, yaa wax ii haystaas tiraahdo, waxaad arkay dadku nacab oo ku dhahaaya yacni waxaada ka filanayn. Marka qofkuna markuu maarata dadku dhex jiro ama wax soo gudbinayo haddana, ama markuu maaragtay dad la challenge gareynayo, ama markuu dad wax kala dhexeeyaan. Gabar baa maalin qisa noocaas iiga sheekeeday oo dad ay wax ka dhexeeyaan oo maarkinoo family la wada yahay oo ehel iyo qaraabo leeyahay, inay yacni subxaan Allah si life uga fakan la-adahay. Marka iyadoo weli wax laysku haysta aysan ahayn wax maanta laysku qabsado, qoftiiba la faquuqay oo xaasidnimo iyo xiqdi loo qaaday. Marka suuradahan ajaa'ib feedback fara badana kasoo noqonaya markii la aqriyay, dad badan ay aqriyeen runtii. Waa Suuratu Zalzala iyo Suuratul Cabasa. Bal adiguba aqri, haddaana toddoba toddoba jeer ka aqri. Culummadu way dheereeyeen, 41 aa lagu le, laakiin gabdhahan ani qaar qisada la soo wadaagay saddex saddex mar iyo toddoba toddoba maray ugu dheheen runtii. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah, Ilaahayna hana waafaji dhammaanteen. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Ayaantan YouTube-kayga wuu dhacay, saa-id saa-id uu dhacay. Ma garanayo inay cilo tahay oo dadku isa arkaynin oo YouTube dadka USA gaaraynin. Dad badana waxay ugu dhaheen, "YouTube-kaaga ayaantan ma ka shaqaysid miya? Maba gaarooyaba." Please and please, ii share gareeya. Bal si fiican ha loo share gareeyo oo meelaha lagu share gareeyo si uu u gaaro bal dadka, dadkuna ay u arkaan. Ma aqaan inay cilad haysato tahay iyo in fiirsasho la-aan ay tahay, ma kala sheegi kari, laakiin dad badana waxay leeyihiin, "YouTube-ka ayaantan maxaa wax ma soo dhigtid miya?" Anigana waa soo dhigaa, daily u soo dhigaa, inuu gaarina marka uu arkaa. Marka halii share gareeya insha Allah. Soo dhawaas, waxna wanaagsan. Gacan Allaha caafiyo inta caafimaad qabta, caafimaadka loo siiyaa, inta dhimatay Allah u naxariisto, anaga la gadaashan oo fidneeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.